Cali cuudu bileyse ad caloosha xiree.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel baad joogtiin, maalin wanaagsan asxaabey. Waa mar kale iyo barnaamijkii reactionka. Macnaha reaction markii aan dhahay ma ahan in aan annaga heese kaleeta ka bixinayno sida wiiga horeeto aan kusoo qaadanay oo kaleete. Yacko barnaamijka aan hore idinkaga ballan qaaday oo ahaa annaga dhexdeena inaan reaction iska sameyno iyo waxyaabihii hore aan soo qaban jirnay, qaabka aan u qaban jirnay, xasuus annaga naftirkeena inaan dib u galno waa ay qurux badan tahay, because markii aad qoslaysid, Soomaalida waxay dhahdaa qosolkee ugu macaan kan xasuusta. Saas darteed wiigga ugu horey aniga kusoo qaata waa tan hore idinkugu sheego idin dhahay aniga riwaayadahayga ma yaro, way badan yihiin, riwaayado badanaa hore usoo jilay. Marka hal iyo laba kuma eko, mana soo koomayaan, laakiin maalinba meeshii aan ka aragno aan badda ka gelaynaa, aan kasoo bixinaynaa insha Allah. Marka Yacko waan kusoo xijiyey oo barnaamijka ahaa maanta isla anigii isku soo noqday. Bal aan soo qaadano riwaayadihii hore aan u jilay, hees oo riwaayadahaas ku jireen, idinkana idla arka. Sida aad ujeedaanbo, riwaayadan waa Isma Dhaanto. Aniga iyo Sida Cali Suuraan wadnay 2001-dii waaye, waa xasuustaa. Taashaa la igeliyey, macnaha Sida Cali iyo anu isqabnaa kala tagnay. Sida Cali marka waa ka dheeraanaya Taabid Cabdalla, Taabid aan isguursan rabnaa. Taashaa la iigeliyey, areeraana areeraana yaraana qosol waaye, aan ku socono.
عيني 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 cid kale maaha عيني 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 cid kale maaha عيني ku ceesh adduunkee cirib oo barwaaqa caadilka kaaga barye.
Sid Cali Suura walaalkay, meel walbaa joogto waa ku salaamaya. Waxaan jeclahay inaa Madiino joogtid markii ugu dambeysay. Waa kana asagaa atoore eh, asagii heesooyo, codkii isaga le waaye. Waxaa waaye waa dhif iyo qaliil waaye in la helo qof isagii heesaayo, isagii haddana jilaayo. Waa ku soconaynaa. Ar meeshaan dadaa taagan, ar xasuus Cabdifataax Yare, gabadhaan kale Raxmad Jajabe aheed iyadana wallahi magaceeda hadda waa iga dhunsan yahay, soo waryaaqay, waa ku salaamay. Waxaa la yaabanaya neeney oo cunug yariis eh aa inta og jeedaa. Wallahi qolka waa xasuustaa yaaqayo.
عيني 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 cid kale maaha عيني.
Magaalada iska burbursaneed waqtigaas wuxuu ahaa waqti ay wadanka hogaamiye kooxeed ka jiraan. Xaaladda magaaladana aad la wada socoteen. Xilligaas adag aan xabadaha iyo dagaalka iyo colaadada aan waxaan iskaga madadaalin jirnay in bulshadana aan madadaalino, annagana meeshaas aan ka helno biilkeena iyo wallahi waa xaalad adag waay. Qofkii joogay ama aan la socday ogaan karo kuley.
Lafkaa waa heshee caadilkiisku qore ciishoode anaa cid la soo joogsaday.
Sid Calisooda xabadii ay hoos hoos iska qabeen, abtigiis dhalayaa laga aroosay, way kala tageen, waa laga aroosay, mana ogo inuu ninkaan qabe. Calafkaa waa heshees dhahay kis caadil kuu qoree, ciishooday anaa cidla soo joogsaday. Waa nin oo xabadiisa ninka lagu daro waa calaacalwaya. Waxaa la yaabanahay haddana markii ugu horeysa waaye Marka ugu horeysa waaye oo Sida Cali oo wax jilo wuu heesi jiray, isi hoose kusoo heesi jiray, riwaayadda isagaa iska lahaa, director uu ka ahaa. Haddana markaan waa jilaa.
Okay.
Marka waxaa waaye sheekhul kulli isku noqda walaalkay. Salmaan Khan laga bareejiyay alxaasil. Waxaa waaye filimka Salmaan Khan waaye, saa la socotaan.
Ciishoode anaa cid la soo joogsaday. Calafkaa waa heshee, cajalkiisku qore. Ciishoode anaa cid la soo joogsaday. Aan kuu soo caarifo wixii cindigay ku yaale, ceesh aan wadaagnaan oo calool samaaye, waqtigaa in soo casile.
Wallahi billahi waa calaacalay, ceesh aan wadaagnaa cindigay ku yaal kulaa, laakiin waqtigaa soo casilay. Asxaabta neena iyo group badan oo Cabdifataax Yara iyo uu ku jirana intay og jiibinooyaan.
عيني عيني عيني، cid kale maaha عيني.
Waqtigaana Sida Cali Suura magacaan ceeni dadka waa jeclaysiiye, because dadkoo dhan heestan waxay noqotay ceyniye ceyniye ceyniye, hees iska caadi ah, ilmo yariis ama dad waaweyn aan arkay oo jidka socdaan oo heesta qaadayaan. Aada u soo caanbixiyey magacaas. Waa la cilciilay ilis oyna waa umalaysaa wejigiis.
Waxaan kuu calfanay cuni maysiyoga.
Ar wiilka waa xasuust, wiilka waa xasuustay, waa xasuustay. Waxaa joog deganaya, magaciisa igu wareegooyo. Neenayaan weydiinaa, waa xasuustay wiilkan oo sabarsiinooyo, waa la sabarsiinooyaa duqa.
Codki caadil ku siiye, cid ma kaa celisee.
Waqtigan Farxiya Kaangeli waxay ahayd top 10 atriishada Soomaaliya, fanaanada Soomaaliya. Codkeeda waxaa is leedahay ilaa ay hadda way tahay, maasha Allah. Waxaana is leedahay codkeeda inaba caadi meen. Hindiga ma marka qaar markaan dhegeysto oo la af Soomaaliyeey aan waxaan ku qaldi jiray Farxiya Kaangeli, waxaan dhihi jiray Hindiya ama kasoo dhunta walaale.
Iskashee Cali cuudu bileyse aad caloosha xiree.
Mama ka dhex heesooyo Sida Cali le waay. Okay, Sida Cali isceshay aada cudur buleesay caloosha xiree. Sida Cali le ah wiilka kalena u qaado oo heesta hal qof le ka wada dhigan, laakiin qaabkaa macaan ah. Aniga markii aan wax jileen awalka horeeto dee ma fiirsan jirin riwaayadaha ilaa hadda ahay. Aniga filim Hindi haddaa turjumo xataa dib ma u fiirsado, ilaan filimkii waaba turjumo ma film waxaa jira aan isdhahay ma marka qaar filimkan haddii aad dhamaysid dib u daawo oo sheekadiisa ay macaan tahay, laakiin fursadaas ma loo helay. Marka isla sidaas oo kaleete riwaayadaha markii aan hadda aan ka sheekeynayo heestan, heesta aniga waa ku jiraa, laakiin aniga qolan ku jiraa. Qolka aan ku jiro waxaa la iiga duubayaa gobolkayga, wiilashaan Caliya banaanku sawayaan iyo gabadhaan. Marka hadda idiin sharaxaayo, aniga naftirkayga duubaya aan waxba kala soconin.
Caatoobaye cawaseexan waaye.
Caatooya kulaa balaan waaye siswaya Sida Cali markaan haddas makastoo caatee caatoobaya cawaseexan waaye kulaa.
Seen oga ceeman karaa?
عيني عيني عيني، cid kale
Waatan waatan Farxiikaan geli soto Raxma.
Maaha عيني.
Sida Cali ooy matal aan dhahay, nin naag laga aroosay matal gacmad alooya igas ooynayno qoslay mal kala kasooy. Maskiin wallah, walaalkay waa ooy runus ooy. Waxaa riwaayadaha markaa jilaysa iyagaa baqiiro ku galayaan heesta macaanteeda markii aad maqashid, qaabka dareenka ay ku socoto iyo waxyaabaha ay ka hadlayso, marka qaar naftirkaaga waxaa waaye dareenkaaga wuu isbedelaan.
Wallahi waqtigaas oona horumarsaneen gabarta heesta lalaadii hore waa kafaka tagsto waa kadaba gaarta kaamirada soo fiirisa, yani ateeshka markaas joogo. Laakiin hadda xilligan aan ku jirno, haddii ay kusoo aadi lahayd waqtiyadan wax la duduubay, hadda saas waadama loo duduubay, laakiin digitalkan iyo casrigan hadda kusoo aadi lahayd, ma aqaan wax kale kule noqon lahayd umaleyna.
Wiil ii caana cayniyee ku barye.
Ee qoladan banaanka caliga kusoo sabaayeen ee soo maslaxeynayeen, gudahay imaadeen, haddana ceynay duceynayaan see camal.
Cumriga raaga ceebtaay ku barye. Caafimaad qab ina wadaan camal samee ku barye, casiiska weyna cisad ku yeelaye, cadowga xamaan iraye.
Sida Cali gobolkan jiiraa lasoo geliyo umaleyna, waa lasoo calaantay abu oohin dhan matalo sidaa la dhahay soo ooy kastoo inaa soo barnay. Waxaa umaleynaa marka cameramanka iyo aad soo khaqeyliyaan say ila tahay.
Cid kale ma cayniye ku ceesh adduunkii ciriboo barwaaqa caadilka kaaga baryey.
Kan waxay ahayd heestii Cayni Cayniye, riwaayadii Isma Dhaantii dhasheed. Marka ugu horeysa abwaankeyga, fanaankeyga Sida Cali Suura intaa ka salaamaya. Asxaabta kaleete oo riwaayadda nala jilaysa iyagana naani wuu joogaa umaleena, Cabdifataxna maqan umaleena, iyo wiilashaas kaleete. Wiilka kale magaciisa wareysano Fahad maa la dhahay, maaqan, laakiin asxaab horaa aheen iyo gabadha iyo kulli dhammaan iyagana waa salaamaya. Marka asxaabay, hal heesa kusoo qaadanay maanta reactionkeeni. Sida Cali Suuruna ahaa daraad, haddii uu Yacko ahaa tii ka horeysa aniga ahaa, inkastoo haddaba aan ku jiro, laakiin hadda anigoo toos ma ahayn, Sida Cali ahaa maanta waxaan reaction ka bixinayna. Weyga dambe insha Allah waxaan ugu xigi doono idiin soo qaadan doonaa. Kuley ma aha xasuusaha keligay, maa xusuusihii asxaabta isla shaqeynayno dhanaan soo wadna. Marka weyga dambena tanaa ila arki doontiin, ila yara daawada.
War baa ii yaallo. Waxaa la yidhi nin jacayl galay dhulku male, dhaayo male, dhaadhaan camal.
Beenta amay
Waxaa la yidhi dhulkuu ku raftaa, sidee ma taqaanaa saan camal.
Cumar Cusmaan maya, Ilaahay af Soomaali isu dhiibi kow dhaha. Waa Cumar Cusmaan maya waa hadlooyo, laakiin waa Cabdiqaadir Qordheere, actarkeeni, fanaankeena isagana, iyo waxaa ka weliba la wado shukaansi de waqtigeena wayno 90-gii dhammaadkiisi adi Qadra Aweys Qamiis, abaayo qaali ee atriishadeena iyadana, iyo Cabdiqaadir ba aadan uslaamaa. Wiigi dambe labadaana soo qaadan doonaa, bal wax yar kale aadan tusaadana.
Geed talaal cid dariskiina horteeda ku yaal. Marka dambe wuxuu yidhi, saaxiiba, waan kuu jeedaa kuudha qofta ma isaga sheegata arrintaada. Geediiba daya fahmay, war baa ii yaallo.
Ya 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 ya, makulaha marka hore waarab inaan qarsado Alcumar iyo af Soomaaliya, laakiin kulaha geedaha xaafadda ay fahmeen. Wiigi dambe waxaa idinkugu xijin doonaa, hadduu Ilahay nafta nagu simo, Qadra Aweys Qamiis iyo Cabdiqaadir Qoor Dheere. Anigana xusuusteeda way sii socon doontaa. Dhammaan waxaan halkaan rabaa inaan idinkaga soo gudbiyo oo igala socotaan asxaabtii Alfagi iyo asxaabtii waqtigaas 96, 97 ilaa iyo 2005-tii xusuusaheeni oo dhan waa idiin soo wada qaadan doonaa. Maalinba qof aa idiin soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabta Nimcaheyga ku xiran, dadka aad iga dalbateen iyo dadka aad dhahdeen soo badiya xusuustoodana waa idiin soo badin doonaa. Commentigiina waa la socdaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh fadlan. Haddii aad hore noola joogtana, waxaan ku leenahay dadaalkaaga sii wada, laagta nagu caawi. Dhammaan asxaabta nagu xiran waxaan idinkaga tegayaa anigoo Nimco Axmed Heybe eh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.